Haddaba waad guulaysateen, guushuna waa sii soconaya ilaa Al-Shabaab laga xoreeya dhammaan deegaanadooda.
30 nin.
Intaan isku fahanay.
30 ahaydeen.
Ayaa xabadda markay ku bilaabatay firarkoodii oo kala cararaaya ayaa saddex wiil oo nimanka ay soo khaldeen ahay ciidankii kale afka ugu dhaceen, ciidankii dhabarjintaan ugu talagalnay. Maalmahanba howlgallaan ku jirnay iyo diyaar garoow oo dhinaca galbeedka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo waqooyiga Shabeellaha Hoose iyo inta u dhexaysa Bakool, howlgalladaasaan ku jirnay. Nimanka khawaarijiinta iyo ay muxuu ahaa maalmaha ay kusoo badanayeen. Habeen hore waxaan helnay xog ah inay fadhiisimo cusub ka sameyn rabaan dhul ciriiri ah oo hidi badan uu ku yeelo, geedka hidiga la yidhaha xabagta lagu guro uu ku yeelo, oo ay meel oo muxuu ahay ceelal biyoodna ay ku yeelaan oo aan u dheereen Buqda Goosaar.
Waa garta.
Goobtaas oo u dhexaysa meel la yidhaha Cadaabane iyo Buq Goosaar u dhexayso, istiraatiiji oo aada u fiican. Shalay ayaan diyaar garow galna, ciidanka la diyaariyey, xalay aan guuraynay. Saakii alasay waaga markuu baryay aan waxaan u galnay kacdiga, ilaa waxaan ka warqabnay ilaa laba meelood inay muxuu ahaay ay difaaca uu kala jireen. Labadii meelood isku siyaa loo weeraray, mar ay xabadda ku bilaabatay si aanay isugu gurmanin. Istiraatiijiyadan degnay diyaala kuu ronya. Dagaalkaasi muddo kooban uu socday. Nimankan waa niman diyaala kuu roon yahay aan kalsooni badan qabin, dadka u dagaalamayane dad carruur ah oo aan waayo arag ahayn oo aan xabadda u adkaysan karin waayo.
Waa garta.
Ciidan kale oo dhabarjibin ah oo aan muxuu ahay dhinac ka wareejinay ayaa xabadda markay ku bilaabatay firarkoodii oo kala cararaaya ayaa saddex wiil oo nimanka ay soo khaldeen ahay ciidankii kale afka ugu dhaceen, ciidankii dhabarjibintaan ugu talagalnay.
Waa garta.
Inay dagaalamaan ay isdayeen, waa laga awood batay, waa la qabtay.
Waa garta.
Firdhidkoodii iyo haddii Alla kuu ran yahay ayaan daba galnay. Dhulka dhul ciriiri waaye, sidii dhabadkii ay geedaha way wada hoos galeen, raadna lama arkaayo. Waa dhul adag oo haddii Alla kuu ran yahay dhulkan dibirka oo adag waaye.
Waa garta.
Ilaa iyo duhuradii baadigoobaan ku jirnay. Qaar ay meedkooda jiiteen oo dhiig badan iyo ay sii jiiteen waa aragnay. Adi calaa kulli xaal arrinkaasi waa lagu guulaystay, si fiicana loogu guulaystay. Caabiistaasi waxaasna waa laga qabtay, waana kala carareen. Ilaa iyo haddeerne goobihii dagaalku uu ka dhacay annagaa ku sugan.
Waa gartay. Dadka aad qaqabateen waa imisa?
Saddex waaye, saddex. Mid waa dhaawac halisa uu ahaa iyo laba iyagana xoogaa dhaawacooda u fududaa.
Ma dagaalkaad ku qabateen mise?
Dagaalkaan ku qabanay, dagaalkaan ku ilmo qoryo watoo dagaalamaya, dagaalkaan ku qabanay.
Waa gartay.
Iyagoo cararaya ciidan aanay iska filaynin oo aan dhabarjibin ugu talagalnay afka u galeen.
Waa gartay.
Isla markiiba waa la qabtay. Yaa la kuuroon yahay, sidaasay arrintu u dhacday. Marka haddana ka hari mayno, ilaa iyo waxaan rabnaa inaan raadkooda iyo meeshii ay ku dambeeyeen inaan sii dabagalno haddii Ilaahay yidhaah.
Waa gartay. Howlgallada si guud u socdo gobolka Hiiraan, gaar ahaan ee galbeedka aad adigu hoggaanka ka tahay, waa sida iminka ka waran? Maxaad la wareegteen? Howlgalladiinu ma waxay ku kooban yihiin oo keliya ku dhufa ku dhaqaaq, mise dad u diyaarsan inay deegaana la wareegaan oo Markaa qorshahoodu ku jiro in dhul badan ay Shabaab kala wareegaan ayaa tihiin?
Qorshahayna dhul badan inaan kala wareegnaan ku tala jirnaa. Waxaan ku tala jirnaa meesha la yidhaha Qurac Joomo iyo Walaweyn inta udhexaysa inaan Shabaab lagu arkin oon ka sifeyno. Goobo badanna waa laga sifeeyey, haddana waa sii wadaynaa. Dagaalka waxa wadane waa dadka deegaanadaasi degan oo u dhashay, ciidamadooda macaawisleyda ah iyo ciidan militarigoon annaga ku kaadno. Waxaan si aad iyo aad iyo aan rabaa inaan ugu hadlo dowladda Soomaaliya inay dhulkan galbeedka Hiiraan iyo galbeedka Jowhar laga soo bilaabo Qurac Joomo ilaa iyo Wallaweyn, deegaanadaasi dowladda inay indhaha ka qabsatay oo haba yaraatee aanay jirin wax saldhig AMISOM ah, wax saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, ilaa iyo haddeerne aanay dowladda u diyaarsaneen iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamada kaleenta oo ka howlgalaya sida gobollada kaleenta iyo deegaanada kaleenta looga howlgalaya aanay diyaar u ahayn inay ka howlgalaan. Laakiin annaga deegaanada dadka degan waa isku talagaleen, dagaalka iigaa wado. Insha Allah dowladda ama garab ha siiso ama yaanay garab siin, waa ka guulaysanaynaa, dagaalkana ma joogsanahay, sidiisaan u wadaynaa.
Waa gartay. Dowladdii haddii aysan aadan garab ka helin, ma howlgalkana uu markaa aada u ballaaran yahay, yaa idin taakuleeya?
Waa isku filannahay, annagaa istaakulaynayna, annagaa isku taalagelayno deegaanada dadka u dhashay. Al-Shabaabba sida deegaanada hadda aan kuu sheegayo, bishii waxaa ka soo gasha dhaqaalo ilaa $500,000 ka badan. Dadka laga qaadaayo waa dadka ciidanka dagaalamaya ay ka dhasheen. Dhaqaalahaas intaas la eg way Shabaabka qaadayaan, waxay diyaar u yihiin inay annaga nagu kaabaan oo aan ku howlgalno. Dowladda haddaanay dagaalkaasi indhaheedu u soo jeesanin oo aanay gobolladaasi sida deegaanada kaleente ciidamada Danab iyo Gorgor iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu howlgalayeen, haddii aan galbeedka Hiiraan iyo gobollada kaloon soo sheegay aanay ugu howlgelin, dadka deegaanka u dhashayaa isku filan. Awalba iyagaa iska dhiciyey oo dhul badan ka xoreeyey, inta dhamanna waa laga xoreynaa, waa la isku talagelaa.
Waa gartay. Waxaad soo hadal qaaday lacago dadka shacabka ah ay Shabaabku siiyaan. Dowladda Soomaaliya waxay hore u shaacisay in lacagahaasi ay baad yihiin. Haddii shacabkii Shabaabkuna lacag ka qaadi jiray oo aad adinkuna aada lacag ka qaadaysaan, maxay tahay farqiga idin dhexeeya?
Maaha ujeeddada annaga inaan lacag ka qaadayno. Dadka waxaa laga qaadaa xoola ay leeyihiin, bangi male oo lacag lagala baxo. Dadka xoololey waaye, xoolahaasaa xoog loogu qaataa. Annaga inaan xoraynaan diyaar u nahay, shacabkana iyagaa xoolahooda inay nagu kaabaan diyaar ugu ah, maadaama ay u adkaysan waayeen dhibaatada Al-Shabaab uu ku hayo.
Waa gartay. Howlgallada hadda inta markaa dagaal ee aad qaadeen, maxaa guulahood ka gaarteen?
Guulo badanaan ka gaarnay oo kii maanta uu ugu dambeeyey guulo badanaan ka gaarnay, kuwo kalena waa ka gaaraynaa, waa hubnaa. Al-Shabaab waxay og yihiin dadka deegaanadaas u dhashay inay yihiin dad xabad kulul oo aan gabanin oo geesiyaal ah. Ciidan waxaa jira macaawisley ah oo si aad iyo aad u tababaran oo dhul badan ka xureeyey, Shabaab badan ku laayey. Isla iyaga waa haddana waxa dagaalamaayo, annagana waa kaabaynaa insha Allah, waanu guulaysanaynaa.
Waa gartay. Dadka deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan iyagu mu diyaarsan yihiin in ay gacan weyn ka geystaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadkaa dhibaato badanaa ku dhacday, dad badanaa laga laayey, hanti badanaa laga dhacay iyo xoolo badanaa laga dhacay. Haddii Alla kuu roon yahay, dad aad iyo aad dhibaatada ay soo karti waaye. Meel kastoo degnana Shacabkii mashxaradana lagu soo dhaweynaya.
Waa gartay. Deegaanada aad tagteen hadda mana la wadaagi kartaan?
Deegaanada ansaaki la wareegnay waa deegaano ku xeeran meesha la yidhaahda Buqgoosaar.
Waa gartay.
Deegaano badan oo ku xeeran waaye. Dhulka tuulooyinkii waa ku yar yihiin, ceelal iyo dhul howda oo ciriiri oo ay ku dhuumaalaysaan ayuu u badan yahay.
Waa gartay. Ciidanka dowladda ee jooga gobolka Hiiraan ma la wadaagtaan xogaha, ma isweydaarsataan mise iskiina u dagaalantaan?
Xogaha waa isweydaarsanaa, iyagana waa nala soo wadaagaan, laakiin qaybtaasi qayb baaba'day oo sidii loo dhisay muxuu ahaay hal guutaa ka degan qaybta, guutadaasna guuto baaba'day oo dagaalo badan gashay, dhimasho badan iyo dhaawac badan uu soo gaaray, dibna aan loo buuxinin. Haddana intooda badan dhinaca bariga Hiiraan ka howlgalo, waayo ma aha guuto qaybsanto oo hadda awood ay ku qaybsanto oo ay annagana ugula falgashi ma haysa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay. Waxaan in nala kusoo kaabaan ka sugaynay ciidamada Danab, Gorgor iyo ciidamada kaleento kala duwan.
Waa gartay. Deegaanada galbeed ee shabaabka ay ku sugan yihiin waxaan garan karnaa baaxadda ay leeyihiin. Tira ahaan ma isleedahay waad ku filan tihiin?
Waa ku filannahay, waa ku filannahay. Horta waxaad ogaataa 1000 nin oo aan kalsooni qabin oo aan muxuu ahaay inay dhintaan aanan diyaar u ahayn, waxaa ka adag 10 nin oo isku kalsoon. Annaga marka kalsoonidayna iyo qalbi furaantayna iyo siday nooga go'an tahay inaan Al-Shabaab la dagaalanoon dhulkaa ka xurayno, annagoo intaasoo dhakaashanayno, waxaan ka keenaynaa guulo waaweyn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii maxay tahay baaqa aad bulshada reer Hiiraan guud ahaan midda Soomaaliyeed hawada u marinaysaan?
Waxaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan ugu baaqaa meel kastoo ay joogaan dagaalka khawaarijiintan lagula jiro in ciidamada meel kasta, hadday Macaawisley tahay iyo hadday ciidanka qaranka tahayba, in gacan la siiyo, garab la siiyo, xogta la siiyo, ay la shaqeeyaan ciidamada si loogu dulqaado nimanka khawaarijiyiinta ah oo Afghanistan, Jajniya iyo meelo jini laga keenay, waan deegaanka u dhalan oo dalkooda dembi intay kasoo galeen inay Soomaaliya qarrimaan rabo, si looga xureeyo ha la shaqeeyaan dhammaan ciidamada.
Aada iyo aada u mahadsan tahay, jenaraale.
Adaa mudan, walaalka.